Wiil ay jeclayd ayay aabbaheed iyo walaalaheedba ka qarisay si aanay u dilin. Cajiib, sheekada gabadhani ma sahlana. Soo dhowaaw. Intaan muuqaalka gudagelin, fadlan like saar, share garey oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa wiil iyo gabar ayaa iscalmaday. Aad baa la isku jeclaaday. Ha la isjeclaado, ha la sheekaysto, waxay socotaba waxaa lagu ballamay in la isguursado. Wiilka iyo gabadhu waxay ka soo kala jeedaan laba reer. Labadan reer marmar bay isku dhacaan, waa la isqoomaa, waa la diriraa, kadibna dad baa la iska laayaa. Marna waa heshiis. Inta la haasaawayo ee la sheekaysanayaahi waa wakhtigii heshiiska. Mar ay soo dhowaatay ballantii ayaa labadii reer isku dhaceen. Waxay noqotay in la kala qaato, dadkii dariska ahaa ay kala qaxaan. Gabadhii iyo wiilkii halkaabay isku waayeen, waa la kala durkay. In muddo ah markii ay kala maqnaayeen ayuu wiilkii aabbihii u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aabe, gabadhii heblaaye ahayd waan ballannay oo inaan isguursanno ayaan ku ballannay. Muddadii aan ku ballannana waa la joogaa. Waxaan rabaa inaan gabadhaa aado, kadibna aan soo wato, aan la soo fakado." Dadkii hore waxaa ku jiray dad aan waxba u aaba yeelin. Gabar bay soo wadanayaan, waa la fakanayaan, kadib dib dambe inaan loo arkin ayaa dhici karta. Meel intaasoo kilomitir u jirta ayuu la degayaa, waa wadanayaa, yacni waaba la fakadaba. Dad noocaasa ayaa jiray. Isagu marka waxa uu yidhi: "Gabadhii ayaan rabaa inaan la soo fakado." Odaygu waxa uu yidhi: "Warka joog, waa lagu dili karaa, dadkaas col baan nahay, dad badan baa ka dilnay, iyagu way naga dileen, ha bixin." Wiilkii wuu madax adeegay. Odagii markuu hollin waayey ninkan madax adeegiisa ayuu fasaxay. Saddex tale ayuu siiyey. Waxa uu yidhi: "Intaad sii socoto." Horta faras uu odagu lahaayoo dheereeya waa uu siiyey. Wuxuu yidhi: "Faraskan qaado, inta aad sii socotona saddex ogaaw: waddada dhanka dabayshu ay ka soo socoto ha ka marin, dadka kuwooda yaryarna tilmaamso, yacni kuwa yaryar wax weydiiso, dad waaweyn ha tilmaamsanoo ha dhihin ciddii reer hebel ahayd meel iigu sheega ha dhihin, sababtoo ah waxaa dhici karta inay ku aqoonsadaan, kadibna ay ku sheegaan ama iyagu ay ku dilaan. Geed macquulgal u ah in la harsadana ha harsan, iska ilaali." Wiilkii taladii wuu qaatay. Haye buu yidhi. Waa uu soo baxay. Dhanka dabayshu ay ka soo socoto maahane dhankay u socotuu ka maraa. Dadka kuwooda yaryar buu tilmaamsadaa. Geedaha yacni dadku aanay oranayn geedkan harsiimuu ku wacan yahay lagu soo leexanayn ayuu isagu harsadaa. Wuxuu socdo, tilmaamtii wato. Markii dambe waxa uu ku soo baxay reerkii. Siduu hadba usoo tilmaamsanayay, ilmaha yaryar uga tilmaamsanayey, ayuu reerkii ku soo baxay. Waa xilli habeen ah, haddana waa rooroob, xilli roobabow ah. Faraskii waxa uu ku soo xirtay meel cabbaar u jirta. Tartiib tartiib ayuu ugu soo dhowaaday. Wuxuu u soo durkaba, wuxuu u soo dhowaadaba, u soo dhowaadaba aqalkii ay ku jireen gabadhii iyo labadii wiile la dhalatay iyo aabbihii iyo hooyadii ay ku jireen ayuu kaabiga u soo galay. Markuu kaabiga u soo galay, waa dad meesha waxa ku jiraahi way sheekaysanayaan. Wax la sheekaysto, gabadha codkeedii ayuu baarbaaray dhanka ay aqalka kaga jirto. Kadibna waxa uu ogaaday meel gees ah gabadhu in ay aqalka uga jirto. Geeskiibuu u soo dhowaaday. Wuxuu u soo dhowaadaba, aqalku sidiisaba waxa uu ka samaysan yahay dhambalo, dhambal wax la yidhaah ayuu ka samaysan yahay. Dhambashii dadbinta ahayd ayuu aayar inta gacantii kala soo baxay buu gabadhii gacanta ku taabtay. Waxa uuna lahaa astaan ay ku taqaanay oo ninku suul buu ka go'naa. Suulkii uu ka go'naa buu gabadhii ku taabtay. Gabadhii waxay istiri: "Maxay tahay waxa ku taabanaya?" Gacantii bay qabatay. Saa waa ninkii suulka la'aa, waaba ninkii ay ballameen. Cajiib. Gabadhii waxay rabtaa marka inay wiilkan ogeysiiso haddii la arko inaan la daynin ayay rabtaa inay ogeysiiso, yacnii ha soo bixin waay, yaan lagu arkin ayay rabtaa fariin ah inay tusto. Wiilashii bay la hadashay: "Hebel iyo hebelow, ka warrama ninkii hebel ahaa ee berigii aan ishukaansan jirnay? Hadduu caawa ii yimaado maxaad ku samayn lahaydeen?" Mid baa soo booday, waxa uu yidhi: "Haddaan arko waan dili lahaa." "Ma ninkii hebel ahaayoo reerkii hebela ka soo jeeday ragga badan naga laayeba?" "Haa, waan dili lahaa." Kii kale soo booday waxa uu yidhi: "Isagoo noolaan bu gubi lahaa." Isla markiiba ninkan waxay dareensiisay haddii la arko in la dilayo, waa yacni meeshaada joog. Waxay tiri: "Anugu sidaa ma yeeleen." Waxaa la yidhi: "Maxaad samayn lahayd?" "Waxaan samayn lahaa, waxaan odhan lahaybay, dhiisha caanuhu ku jiraan ee saaran xerada oodeeda inta tegtid ka cab caanahaas, cab horta noolow, ilaan waa xilli roob roob ah, waa nin soo yacni wakhti badan soo socday." Sidaa baan odhan lahay bay. Haye baa la yidhi. "Waxaan kaloo odhan lahay," bay tiri, "faraska berrinka geeskiisa ku xiran soo furo, yaan lagu soo raacdayne, yacni faraska yaan lagugu soo raacdayne, faraska horta soo furo. Geedka meel heble ku yaalna, yacni geedka quraca ah ee aqalka dhanka midig ka xiga, isagana ii istaag, halkaabaan kuugu imaanaya. Sidaabaan odhan lahay," bay tiri. Markaasaa lagu qosqoslay. Waa la yidhi: "Warkaagu waa war naageed, warkaagu waa war naageed." Ninkii farriintii islamarkiiba waa uu qaatay, waa uu soo wareegsaday, xeradii buu tegey, dhiishii caanihii ku jiray buu helay, waa isku gembiyey, waa cabay. Haddana waa soo baxay, faraskii ay u tilmaamtay ayuu soo furtay, geedkii ay ku ballamisana waa uu yimid isagoo faraskiisii iyo kii kaleba wata. Cabbaar mar la joogay oo sheekadii ay dantay ayay wax xaajo u baxaya camal bannaanka u soo baxday. "Maxaad sugahe? Waa la ballamee." Way soo baxday, geedkiiba ugu tagtay.
Waana la isla fakaday. Cabbaar mar la joogay ee gabadhii la dhararsay, sida xagee ku baxday, xagee aadday gabadhii, yaa dafay? Dee intaan ma maqnaa jirin. Ninka odaga ahay baa waxa uu yidhi, waryaada, ninka odaga ahaa ee dhalay waayey wiilasha iyo gabadha dhalay baa isla markiiba hawsha dareemay. Waxa uu yidhi, sheekada gabadha oo idinkaga sheekaysay haddayba dhacdayba, ka warrama. Sheekada ay tiri waan samayn lahaa haddayba samaysay sidaan filaye. Bal gabadhii soo fiirsha, dhiisha caanaha ku jira soo fiirsha, berrinka faraskii inuu joogo soo fiirsha, iyadiina soo baara. Haddii la baaray, wax meesha yaal ma laha. Dhiishii caana kuma jiraan, faraskii ma joogo, gabadhiina lama hayo. Hagaag, sheekadan waxa aan ka qaadanaynahay ma aha isla fakashada iyo wixii la mid ah, hase yeeshee waa farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo dadkan, xeesha iyo garashadii ku jirtay dadkii hore, odagii siduu wiilka ula soo dardaarmay, gabadhiina sida ay hawshan u maaraysay. Haddaba dumarkii hore waxaa laga soo warin jiray sheekooyin aad u xikmad badan oo cajiib badan oo in la qaato tusaalooyin ah ku siinaysa. Waxaa idinka rabaa marka dadka halkan igu xiran inay ila wadaagaan hal sheeko, laba sheeko oo dumarka hadda ah ku saabsan oo weliba xikmad badan. Waa mahadsantihiin haddaad halkan ila soo gaarteen muuqaalka. Like saar, share garey oo la wadaag saaxiibada. Wasalaamu calaykum.